Kulan wacan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xisbiga UPD miyaa laba garab u kala jabay? Maxay siyiin garabka kale samaynaya xisbiga siyaasadeed? Ma qorshe ayaa jira la doonayo in xisbiga UPD laba garab laga dhigo si loogu diiwaan geliyo doorashada? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a ciidamo nuuc cusub u tababaran oo u daatay gurigii, waa guri uu ku jiro horjoogo ka tirsan kooxda Shabaab oo ku yaalla magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Khasaaraha dagaalka ay geysteen ciidankaas, horjoogaha la dilay iyo sidoo kale xubno kale ayaan kuu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhawaaqay in madaxweynaha dhagaha loogu shubi doono qaladaadkiisa, haddii uusan adkaysi lahaynna in yacni uu dhexda soo dhigo talada. Fariinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan eegi doonaa iyo qalqal xooggan oo ku yimid dalalka Yurub kadib go'aankii Trump. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal ee soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya ee ku saabsan xisbiga UPD. Xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waxaa jira qorshe ku saabsan in laga dhigo laba garab ama laba xisbi si doorashada loogu galo. Dastuurka hadda madaxweynuhu wax ka bedela qodobada qaar waxaa lagu xusay dalku saddex xisbi inuu yeelanayo, saddexdaas xisbina inay noqon doonaan xisbiga talada haya iyo laba xisbiga bannaanka laga keenayo. Arrintaasi su'aale ayaa ka yimid xubno ka tirsan xisbiga UPD oo shaati kala huwan ayaa la leeyahay waxay doonayaan inay sameeyaan xisbi magac kala wata, la diiwaan geliyo guddiga doorashada, maadaama isla guddigii ay yihiin, shahaadada ay siiyaan, loona aqoonsaday xisbi kale oo barbar socday UPD. Sidaa daraaddeed in doorashada lagu galo laba xisbi oo muxaafada iyo xisbi mucaarad, waaba haddii lagu heshiiye. Doodaas waa mid xoogan oo suuqa ku jirta hadda. Dood kale oo ka madax bannaan middaas waxay sheegaysaa maadaama xalay lasoo bandhigay shirka xisbiyada, waa shirka xisbiga UPD ee ka furmay magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen geesaweynta xisbiga UPD, wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano iyo saraakiil dhammaantood ay goobjoog ahaayeen, waxa aan ka soo muuqan xubno aad ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dood kale ayaa waxay sheegaysaa marka in xubnahaas khilaaf ay uga maqan yihiin xisbiga UPD. Taasina waa qodob kale iyo dood kale, laakiin labadaasi qodob ayaa midood xaqiiqata inay yacni uga maqan yihiin khilaaf iyo in uu jiro qorshe ku saabsan inay bannaanka iyagoo istaagsan ay sheegaan inay samaysanayaan xisbi kaloo siyaasadeed. Taasina waa qodob kale weyn. Hogaamiyaasha gobollada sida hogaamiyaha Galmudug, midka Koonfur Galbeed ayaa la soo warinayaa inay doonayaan xubnahan inay ku biiraan xisbiga UPD, laakiin shuruudo waaweyn ayaa miiska saaran. Shuruudahaas ayaana u muuqanaya yacni kuwa xadidaya awoodaha hogaamiyaasha yeelan karaan berri ka maalin marka la qiimeeyo xubnaha ugu tunka weyn isla ururkan UPD madaxweyne Xasan. Qodobadaasi marka waxay ku soo kordha ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Xasan Macalin ayaa fariin uu ka sheegay xisbiga UPD kulankii uu ka dhacay magaalada Muqdisho waxay dhalisay yacni aragti kale oo si weyn ugu faaftay baraha bulshada. Hadallada laga diiwaan geliyey ee laga qoro waxaa ka mid ahaa Xasan Macalin inuu yidhi saraakiishii dadka dhibi jiray ee siyaasiyiinta weerari jiray waxaan u dirnay furmaha dagaalka. Dhinaca kale marka laga qiimeeyo saraakiishii xilligii Farmaajo joogay awoodda lahaa ee dagaalka galay ee furmaha tagay, 20 sargaal ka badan ayaa dhimatay meeshaasi. Marka yacni waxaa laga yaabaa inuu isagu hadalka si kale ula jeeday oo xisbiga UPD uu ammaanaya yani inay arrimihii ciidanka ay ka shaqeeyeen, laakiin dhinaca kale marka loo fasiro dhaleecayn xooggan ayaa ka imaanaysa. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Doodahaas ayaa ah kuwo xooggan oo taagan, ishana lagu wada hayo. Warkaasina wuxuu noqday war ku soo laabtay Xasan Macalin, isaga ayaase laga rabaa fasiraadiisa. Magaalada Ceelbuur maxaa ka dhacay ee Galgaduud? Sidee Ceelbuur oo Shabaab ay wada heestaan intay ciidamo u daateen guri nin horjooga uu deganaa iyo ilaaladiisu ay u soo dileen? See ku suura gashay arrintaasi? Sheekadaas waa sheeko la yaab leh oo cajiiba. Sidoo kale sheekadaas waxaa la leeyahay waxaa suurtagala isbedello yacni argagixisada laga qabay inay noqon doonto.
Inay daciifi doonto. Waxaad arkaysaan muuqaallo shakhsiyaad argagixisada ka tirsan oo lasoo qabtay oo ka sheekeynaya nooca hogaamiyaasha u shaqeeyaan, magacyo kala duwanay ula baxeenba, daroogada isticmaalaanba. Waxay ka baqaan ciidanka Danab iyo ciidanka Gorgor iyo ciidanka Macawisleyda, dhammaantood ayay ka baqaan. Xalay abbaare xilli dambe oo saacadda ay ahayd xilli dambe, yacni 7dii meelahaas ama 1dii meelahaas saqda dhexe, ayaa waxaa howlgal gaara laga fuliyey magaalada Ceelbuur oo ah magaalada halka degmo ay ka haystaan Galmudug, Galgaduud. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Howlgalkan ayaa si gaara uga loogu beegsaday guri degmadaasi uu ka deganaa horjooge waxaa kooxdu ay ugu yeerto xisbada heesta oo lagu magacaabo Yaxya Laba Madax. Waa nin si weyn loo baadigoobay. Howlgalkan oo ay fuliyeen dadka deegaanka ayaa si gaara uga dhacay guriga horjoogahan oo ku dhegan saldhigga degmada Ceelbuur, waxaana kooxda lagu gaadhsiiyey khasaare aada u xooggan oo isugu jira dhimashay dhaawac, sida ay baahisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in horjooga Yaxya Laba Madax dhaawac halisa uu soo gaaray howlgalkan kadib. Ayaa lagu soo warramaya in kooxdu ay qaadeen tallaabooyin ay ku qaarijiyeen maleeshiyaad kale oo iyaga ka tirsan, kuwaas oo ay ku tuhmayaan inay falkan ku lug lahaayeen, ciidanka la shaqaynayeen, soona daayeen yacni dadka weerarka fuliyey oo si gaara u fuliyey. Waxaa sidoo kale degmada Ceelbuur ka taagan xiisad u dhexaysa horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda oo iyagu degmadaasi ku wada sugan. Howlgallada ka dhanka argagixisada oo bilihii dambe hoos uga dhacay Galgaduud ayaana haatan dib loo howlgeliyey. Jihooyin kala duwan oo dhowra ayaana laga bilaabay, sida gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhammaantoodba waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Ceelbuur waxaa degan horjoogayaal sarsaroo ka mid a kooxda, sida Kabaka Dukade ninka la yidhaahdo oo imaada halkaas iyo Galhareeriba iyo shakhsiyaad kale oo ugu magacaaban Galmudug argagixisada. Howlgalkaasi marka laga soo tago dhaawaca Yaxya Laba Madax soo gaaray, waxaa lagu dilay maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxda. Waxaa sidoo kale lagu qaarijiyey, sida xogtuu sheegaysa weeyaan, ayagu dhextooda ah dagaal ka dhex qarxay, dhowr iyo toban ruux ayay iska dileen, sida warar madax bannaan oo dadka deegaanku ay sheegeen. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa goordha. Waxaan eegi doonaa qalqal xoogan oo dalalka Yurub soo gaaray, balse madaxweynaha Soomaaliya shalay waxa uu sheegay qofka in loo nasteexeeyo oo hoos warka loogu sheego oo fagaaraha aan lala imaan dhaliishiisa. Sababtu maxay tahay? Isaguba waa keeni jira fagaare. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ee siyaasiyiinta mucaaradkana ka mid a ayaa madaxweynaha kor ugu sheegay sababta aan hoos loogu sheegi karin, iyadana waa sababay.
Kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadka ugu weyn waxaa waaye kelimad xaqa oo dad qof madaxoo gabood falaya lagu yidhaahdo. Marka waa uun dadka la isbedelo uun. Adiga waxaa laga yaabaa shalay markaa mucaaradka ah inaa kula ficnaa, maantana aa leedahay madaxweynaha ma hoos ugu dhigtiin, kii shalay in kor loogu dhigay inaa rabtay. Inta waa halkaa markii sheegaa intii la isbedeshay keliya. Fiiri, imaamka sheekha waa lala joogaa. Salaada hadduu qaldo, ragcada koowaad midda ugu horeysaa lagu qabtaa, lama sugo xataa midda labaadna lama sugo, mid saddexaadna lama sugo. Saas oo maaha. Imaamka soo salaada qalda ma sugaynaa ragcada ugu horeysa soo qaldo amaan leenahay u kaadiya wadaadka taafaradaa ku qabanaynaa? Madaxweynaha sheekh ile madaxweynaha imaamkuu lamid yahay. Hadduu subaxa koowaad oo qaldamaa gacanta dhab la leeyahay, wax hoos loogu sheegaa lama arkay. Siyaasadda hadday naseexada mid shaksiya tahay oo asaga wax ku saabsan keligiis, gurigiisa markuu joogo hoosaa loogu sheegaa. Xaafiis dowladeed markuu yimaado laakiin koraa loogu sheegaa, sababtoo ah baarlamaankaaba wuxuu u samaysan yahay. Baarlamaanka u fahmina malaynaa. Baarlamaanka shaqadiisa waxay tahayba so wax walba xukuumadda inuu kor joogtayo, waxay qaldaysa qabto, waxay saxaysa qaldaysa toosiyo, wixii ay ka gaabisana uu yidhahdo waa ka gaabisay. Marka shaqadii aad leedahay oo shaqa la'aan noqda oo waxba ha qabanin oo guryaha iska joogo, madaxweynaha markuu qaldamo hoos fariin uga dira. WhatsAppka ma ugu dirnaa oo dhahnaa madaxweynow?
Idhaahdaa wasiir waxaana kaa qaldan. Waa fahamka qaldan ee dowladnimada in lala dagaalo u baahan. Mucaaradku waa jus ka mid ah, waa qayb ka mid ah stateka, dowladdu ka mid yahay, laakiin xukuumadda ka mid maaha. Dadka qaar waxaa u kala saarnayn xukuumadda iyo stateka u kala saarnayn. Stateka waa institution saddexa Soomaali.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo doodiisa bannaanka keenay, isagoo ka dhawaajiyey fagaarayaasha in lagu sixi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay mas-uulkii dalka ugu sarreeyey, u dhaartay, yacni sida imaamka haddii aayad Qur-aan oo qaldana loo saxo, madaxweyne loo saxi doono way oo kor loogu sheegay. Jahwareer ayaa ka taagan dalalka Yurub kadib tallaabadii ka yaabisay ee Maraykanku uu qaaday, gaar ahaan madaxweyne Trump. Hogaamiyaasha dalalka Yurub ayaa isku dayaya inay markaasi khilaafaan khilaafaadka ka dhexeeya, inay ka heshiiyaan, shir deg degana isugu yimaadaan magaalada Baariis si ay uga jawaabaan isbeddelka lama filaanka ee siyaasadda Maraykanka ee ku aadan dagaalka Ukraine, taasoo keentay xukuumadda cusub ee Trump inay ku dhawaaqdo inay soo afjarayso. Waddanka Jarmalka ayaa si adag uga hor yimid soo jeedin ah in ciidamo la geeyo, iyadoo sidoo kale siyaasiyiinta Yurub weli ay la daaladhacayaan weerarkii afka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee uu markaasi ku qaaday Midowda Yurub intii lagu guda jiray shirka ammaanka ee Munich. Hogaamiyaasha ugu waaweyn Yurub ayaa isugu yimid shir deg dega oo uu iclaamiyey madaxweyne Emmanuel Macron, kaasoo ka dhacay madaxtooyada ee markaasi waddanka Faransiiska. Astaanta u muuqata isbeddelka siyaasadda Maraykanka ayaa sidoo kale soo shaacbaxday maalintii Talaadada, kadib markii la shaaciyey in diblomaasiyiinta ugu sarreeya ee Washington iyo Moscow ay kulan ku yeelan doonaan foolkafola waddanka Riyaad, waa waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, bishan Februaayo. Hogaamiyaasha Yurub oo wajahaya mid ka mid ah ee caqabadihii ugu waaweynaa ee sanadihii u dambeeyey ayaa ka walaacsan in Trump uu damacsan yahay inuu heshiis nabadeed la galo Ruushka, iyadoo aan Kiyef iyo Midowda Yurub midna la tixgelin codsigooda, taasina ay tahay caqabad kaloo weyn. Hadda waxaa qiimay doonaa tallaabooyin ay ka mid yihiin kordhinta miisaaniyadda difaaca si loo yareeyo ku tiirsanaanta Maraykanka, suurtagalnimada dirista ciidamo nabad ilaalina Ukraine loo diro marka xabajoojin la gaaro, ayaa lagu yidhi warbixinta. Macron ayaa qadka telefoonka kula hadla Trump ka hor inta uusan shirku bilaaban, sida ay sheegtay madaxtooyada Faransiiska. Ma jirto bayaan wada jira oo ka soo baxay kulankan, mana jiraan go'aano waaweyn oo la shaaciyey, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in arrimahaasi ay yihiin in laga wada xaajoodo golayaasha sida Midowda Yurub iyo sidoo kale NATO. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa isagu yidhi dhammaan dadka shirka joogay waxay garowsan yihiin in xiriirka labada wadan ama labada dhinac ee badweynta Atlantic, isbahaysiga NATO iyo saaxiibtinimada Maraykanka uu galay marxalad mugdiya. Waa xaqiiqo, ayuu yidhi, in dhammaanteen aynu dareemayno arrintaasna ayna taabanayso. Madaxweynaha Komishinka Yurub, ninka lagu magacaabo Ursula von, ayaa waxa uu yidhi Ukraine waxay u baahan tahay nabad lagu sugo awood, taasoo xushmaynaysa madax bannaanideeda, qarannimadeeda iyo xuduudaheeda, iyadoo la siinayo dhammaan amni xooggan. Xogayaha guud ee NATO Mark, ninka lagu magacaabo Rutte, ayaa sidoo kale kulankan kadib yidhi Yurub waa diyaar, faahfaahinta weli waa in markaasi la aaminaa, laakiin ballanqaadka wuu cadyahay. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa isagu doonaya in London ay muujiso sida ay markaasi uga go-an tahay amniga Yurub xilli ay ka baxday Midowda Yurub, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu tixgeliyo dirista ciidamo Ingiriisa oo markaasi dhulka ku sugan haddii la gaaro heshiis nabadeed oo waar. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Washington ay tahay inay si buuxda uga qayb qaadato dadaalada, isagoo yidhi waa inay jiraan damaanad amni oo Maraykanka bixiyo, maxaa yeelay taasi waa habka kaliya ee si markaasi wax looga hortegi kara in Ruushku uu mar kale weeraro Ukraine. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, nabadgelyo.